Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala socota, ay ku soo dhowaada, daawadayaal, wararka habeennimo ee channelka Anfac Media. Waa habeennimo ay Khamiisi soo gelayso, taariikhduna waa 14-ka bisha toddobaad 2021-ka. Qodobada daawadayaal ku maqli doontaan wararkeenna habeennimona waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo soo saaray war adag oo hanjabaada, islamarkaasina ku soconaya ama uu uga hadlayo gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya iyo weerarada xooggan ee ciidamada Tigreega ee TDF tu ay ka wadaan deegaanka Axmaarada iyo magaalooyinka muranka ay ka jireen. Dhinaca kalena, milatariga dalka Itoobiya oo iyaguna war soo saaray ayaa waxa ay sheegeen in ay qaadayaan tallaabo ay ku sheegeen lagama maarmaan, taasi oo ah inay laga hortegayo islamarkaasina lala dagaalamayo xoogaga Tigreega ee TDF. Warbixin dheeraada ayaynuna ku eegi doonaa hadduu Alla idmo warkaa ka soo baxay milatariga dalka Itoobiya. Maamulka deegaanka Axmaarada oo iyaguna war cusub ka soo saaray xaaladda dagaal ee iyaga iyo Tigreega ayaa waxa ay sheegeen in ay bilaabi doonaan dagaalo sidii hore ka duwan, islamarkaasina hadda kadib aan iyaga weerarka lagu soo qaadi doonin ee iyagu ay weerarka qaadi doonaan. Dhinaca Soomaaliyana, guddigii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu u magacaabay xalinta khilaafaadka gobolka Gedo ee ka kala socday maamul goboleedyada dalka ka jira marka laga reebo Jubbaland ayaa waxa ay gaadheen magaalada Garbaharey, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu farageliyey loolanka xildhibaanada gobolada waqooyi ee labada guddoomiye kala doortay, isaga oo arrintaasi xal u dhex galay, iyo warar dheeraada oo ku saabsan qodobadaasi iyo kuwo kale ayaadna daawadayaal ku maqli doontaan wararkeenna habeennimo ee la socod wanaagsan. Aynu ku bilowno. Sida aad horudhaca warkeennaba ku maqlayseen, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa war adag ka soo saaray xaaladda gobolka waqooyi ee Tigreega iyo sidoo kale dagaalada xooggan ee u dhexeeya Tigreega iyo Axmaarada. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa bayaan ka soo saaray xaaladda ka taagan gobolka Tigreega iyo sidoo kale xuduudaha ama magaalooyinka ay sida weyn ugu dirirayaan Axmaarada iyo Tigreega ee xoogaga TDF ay xoogga ku qabsadeen intii ugu badnayd. Bayaan qodobo dhowra ka kooban oo ka soo baxay ayaa muhiimadiisu waxa ay ahayd sida tan. Lamber 1, ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu shacabka ugu baaqay in ay taageeraan ciidamada difaaca iyo howlgallada ay wadaan. Lambar 2, Abiy Axmed ayaa waxa uu yidhi: inkasta oo ay nabaddu fiican tahay, haddana waa xilligii ugu dambaysay tani, waa in aynu dagaal qaadno, aynu ku difaacayno sharciga sarrayntiisa. Lambar 3-na waxa uu yidhi Abiy Axmed: annaga oo u danaynayna shacabka Tigreega ayaynu ciidankeennii ka soo saaray gobolkaasi Tigrey, haddana waxaasi ayaa soconaya. Lambar 4-na waxa uu ku yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed: bisadu kama weynaato tuugsiga, juntuna waa sidaasi oo kale oo nabad ma laqi karaan. Juntana waxa uu ula jeedaa xoogaga Tigreega ee TDF. Lambar 5-na waxa uu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed: TPLF carruurta yaryarka ah ayaa waxa ay siiyaan daroogo, carruurta iyaga oo aan isgaranaynin ayay sidaasi dagaalka ku soo galaan, dhibaato ayaana ka dhalata dagaal soo galidda carruurta ee Tigreegu ay adeegsanayaan. Lambar 6-na waxa uu yidhi: arrintani ama tallaabada aynu qaadayno waxa ay midaynaysaa guud ahaanba shacabweynaha dalka Itoobiya, waxa aynuna u shaqaynaynaa midnimo. Lambar 7 waxa uu yidhi Abiy Axmed: beesha caalamku waxa ay bilowday in ay aamusto, xitaa markii ay TPLF carruurta yaryar ay dagaalka soo gelinayaan kama hadlayaan, iyaga oo markii hore sidii aynu ogeyn u hadlayay, islamarkaasina qayladooda laga fadhin la'aa. Lambar 8-na waxa uu yidhi Abiy Axmed: dowladdu wax walba oo lagama maarmaan ah oo lagu badbaadinayo dalka waa ay samaynaysaa, waa aynuna aragnaa khalkhalka la doonayo inay dalka la geliyo. Lambar 9-na waxa uu yidhi: awoodda keliya ee ay haysato TPLF waa inay beenta iyo waxa aan jirin ay faafiyaan, taasina ma sii socon karto. Lambar 10-na waxa uu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed: dhammaan waxaan shacabka Itoobiya ugu baaqaynaa in ay arrintani u istaagaan, ciidankeenna difaacana ay garab istaagaan, wax walba oo cadaadisa oo ka iman kara gudaha iyo dibaddana ay iska diidaan, islamarkaasina ay iyagu xoogooda iyo awooddooda iyo maskaxdooda maalaan. Lambar 11-na waxa uu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed: markii hore waxa ay lahayd beesha caalamku ha la furo meelo la mariyo gargaar bili'aadminimo oo la gaadhsiinayo dadka ku nool gobolka Tigreega. Markii aynu inaga furray ee aynu dagaalkii joojinay, islamarkaasina ciidankeenni aynu soo saaray, taa beddelkeeda Tigreega ama TPLF ayaa waxa ay bilaabeen inay furimo ka dhigaan dhammaanba meelihii la marayay. Beesha caalamkuna hadda kama hadlayso, markii horena waa ay ka hadlayeen.
Arrintaasi in la isweydiiyo ayay u baahan tahay. Qodobadaasi iyo weliba kuwo kale ayuu soo saaray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo si toos asagu usoo saaray warkani. Waxaana ugu muhiimsan marka la isku soo ururiyo inay difaacay galayaan, isaga oo sheegay inay ay badbaadinayaan dalka Itoobiya. Dhinaca kalena, ciidamada difaaca ee milatariga dalka Itoobiya ayaa iyaguna war soo saaray. Ciidamada difaaca waxa ay ku jiraan xaalad ay ku qaadi karaan tallaabada lagama maarmaanka ah markii amarka la furo ama la fasaxo, ayaa waxaa yidhi Cornel Ganat Adane, agaasimaha xidhiidhka dadweynaha ee ciidamada milatariga dalka Itoobiya. Cornel Ganat Adane oo ah agaasimaha xidhiidhka dadweynaha ee ciidamada difaaca ayaa waxa uu u sheegay wargeyska lagu magacaabo Addis Zemen Gazeta waxa ay warbaahintu beenta ay ku waramayaan aysan ka warqabin waxa meesha ka jira, balse dagaalku waxaanu u sheegaynaa ma aha inay rasaas la rido ee dagaalku qaybo badan ayuu u qaybsamaa, hadalka iyo siyaasadda ayaana ka mid a. Korneylka ayaa waxa uu yidhi: "Waa aynu ognahay waxa aynu samayn doonno mar walba." Waxa uuna sheegay inay ciidamada difaaca ay awood u leeyihiin in ay qaadaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah markii amarka la siiyo. Waxa uuna intaasi kusii daray isaga oo sii hadlaya: "Ciidanku kama jawaabaan brobagandhada iyo wax walba, balse waxa ay yaqaanaan sistamka shaqo ee iyaga gaarka u ah. Ciidanka Itoobiyana waa ay difaaci karaan dalka, mana dhici karto in dalkeenna uu khalkhal galo. Waxaynuna hadda qaadaynaa tallaabo lagu sugayo amniga, islamarkaasina kuwa ku soo duulay dalka looga hortegayo," ayuu sheegay. Dhinaca kalena, maamulka Axmaarada ayaa iyaguna waxa ay war cusub ka soo saareen dagaalada xooggan ee u dhexeeya iyaga iyo ciidamada Tigreega ee TDF ta. Waxa ayna sheegeen in isbeddel ay ka samaynayaan deegaanka Axmaarada. Ayaa waxa ay sheegeen in ay ka gudbi doonaan isdifaacidda, ayna iyagu weerar qaadi doonaan hadda kadib. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska warfaafinta ee gobolka Axmaarada ayaa waxaa looga hadlay xaaladda hadda taagan deegaanka Axmaarada. Ayaa waxa ayna sheegeen in ay ka jawaabi doonaan weerarada ay TPLF ku soo qaadayso magaalooyinka iyagu ay iska leeyihiin, sida ay sheegeen ee ay ka mid yihiin Wagfronti, Abergele, Tasagbati, Raya, Koram, Alamata iyo Bala. Waxa ayna sheegeen in magaalooyinkaasi ay iyagu leeyihiin, marna aysan ogolaan doonin inay Tigreegu ay la wareegaan. Getachew Mulla oo ah agaasimaha guud ee xafiiska warfaafinta deegaanka Axmaarada ayaa waxa uu sheegay inay weerarada TPLF ay ka jawaabi doonaan oo ay iyaguna weerar ku qaadi doonaan, hadda wixii ka dambeeyana aan iyaga lasoo weerari doonin, balse ay iyagu weerarka qaadi doonaan. Waxa uuna sheegay in dagaalka ay TPLF ku soo qaaday shacabka gobolka Welkait iyo Raya ay doonayeen in ay xasuuqaan caruurta, waayeelka iyo haweenka, iyada oo lagu xadgudbayo sharciga caalamiga ah. Getachew Mulla, agaasimaha warfaafinta ee gobolka Axmaarada, ayaa waxa uu yidhi sidaasi. Waxa uuna intaasi kusii diray deegaankoodu in ilaa iyo hadda uu isku dayayo in uu ka hortago oo uu iska caabiyo xoogaga kusoo duulaya, laakiin ciidamada gaarkaha ee gobolka iyo guud ahaanba ciidamada ammaanka inay hadda lagu amray in iyagu ay weeraraan saldhigyada TPLF. Si kastaba, dagaallo xoogan ayaa dhex maraya labada dhinac, waxaana lagu soo warramayaa inay dagaaladu ay marba marka ka dambaysa kasii darayaan. Magaalooyinkan hadda uu tirinayo ayaana intooda ugu badan Axmaarada laga qabsaday. Dhinaca kalena, Soomaaliya, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu farageliyey khilaafka xildhibaanada gobolada waqooyi ee labada guddoomiye kala doortay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu soo farageliyey xiisada ka dhexaloosan xildhibaanada gobolada waqooyi oo isku haya maamulka guddiyada doorashooyinka gobolada waqooyi, kuwaasi oo laba u kala jabay, laba maamulna kala samaystay. Roble ayaa maanta waxa uu la kulmay xildhibaanadaasi kadib markii xubnaha ay soo kala magacaabeen Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale Mahdi Maxamed Guuleed ee guddiyada doorashada ay kala doorteen laba guddoomiye, iyada oo xubnihii uu soo magacaabay Roble ay la safteen garabka Mahdi Maxamed Guuleed. Roble ayaa xildhibaanada ka soo jeeda gobolada waqooyi waxa uu kala hadlay khilaafka ka taagan guddiyada doorashada ee Somaliland, waxa uuna ballan qaaday in doorashada kuraasta loo maamuli doono si hufnaan ah, kana fog qof jeclaysi iyo eex, sidaa lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Xubnaha kulmay ee xildhibaanada ka soo jeeda gobolada waqooyi ama Somaliland ayaa soo dhoweeyey kulanka uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu la yeeshay, iyaga oo weliba sheegay in ay diyaar u yihiin inay doorashada xildhibaanada ay u dhacdo si cadaalad ah, ayna midaasi oo keliya ku qancayaan. Sida muuqatana, khilaafkii siyaasiyiinta labada garab ee gobolada waqooyi ayaa dib usoo laba kacleeyey, iyada oo gudiyadii ka yimid labada garab khilaaf darteed laba huteel ay u kala degeen. Arrinta ugu weyn ee laysku hayay ayaana waxa ay ahayd in aanay doorashada guddoomiyaha guddiga aysan ka qaybgelin saddexda xubnood ee xafiiska ra-iisul wasaaraha laga soo magacaabay, taasi oo ahayd dood ay qabeen garabka guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Lama oga waxa uu khilaafka u dhexeeya guddiyada doorashada Somaliland uu ka bedeli karo kulanka uu la yeeshay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, balse waxa uu ku dadaalayaa in arrintaasi la dhammeeyo.
Dhinaca kalena, guddiga dib u heshiisiinta khilaafka gobolka Gedo iyo maamul goboleedka Jubbaland oo u magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ah wasiiro dhowra oo ka kala socda maamul goboleedyada ka jira dalka marka laga reebo Jubbaland ayaa waxa ay gaadheen magaalada Garbahare ee caasimada gobolka Gedo. Guddiga dib u heshiisiinta ee gobolka Gedo ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaadhsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta gaadhay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi. Guddiga oo ka kooban xubno ka kala socda maamul goboleedyada Galmudug, Puntland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garbaharey. Wadahadallada ka bilowday Garbaharey ayaana waxa ay saldhig u yihiin sidii Garbaharey loogu diyaarin lahaa ka qaybgalka doorasho loo dhan yahay oo lagu qabto magaaladaasi. Tagitaanka guddigani ee Garbaharey ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli maamulka gobolka Gedo ee taageersan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay sheegeen in aysan wax xidhiidha kala dhaxaynin madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, islamarkaasina ay fursad siin doonaan inta uga hadhay wakhtigiisa oo ay ku sheegeen ilaa iyo bisha soo socota ee Ogos. Gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Maxamed Canjeex oo BBC-da la hadlay ayaa waxa uu sheegay in marnaba uusan xidhiidh dhex marin isaga iyo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Madoobe, islamarkaasina aysan marna aqbali doonin in maamulka Jubbaland ay isku dayaan inay soo farageliyaan gobolka Gedo, isaga oo sheegay in guddiga doorashooyinka ee Axmed Madoobe uu magacaabay aysan iman karin kana shaqayn karin gobolka Gedo.